Barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Halkani waa idaacadda CSO Media. Khubanaha wararkeenna maantana waxa ugu muhiimsan, iyadoo ay dowladda Puntland ka mamnuucday inay deegaanada ay ka taliso soo galaan dadka gacansaarka la leh dowladda federaalka Soomaaliya, ayay noqotay haddana inay garab socdaan kulamo ay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee Puntland la yeelanayaan bulshada iyo waxgaradka gobolka Nugaal. Haddaba maxaa looga hadlay kulamadaas? Qodobkeena labaadna waxaan ku eegaynaa waa kuma dalka yar ee Afrikaanka ah ee haddana ay noqotay inuu wacdaro ka dhigo koobka adduunka. Halkan aad naga dhegaysanaysaan waa idaacadda CSO Media. Waa maalin Axada, taariikhduna ku beegan tahay 28-da bisha Juun 2026-da. Madaxweynaha dowladda Puntland waa Siciid Cabdulaahi Deniye ayaa maanta madaxtooyada Garowe kulan muhiim ah kula yeeshay isimada, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolka Nugaal, iyadoona diiradda lagu saaray xaaladda siyaasadeed iyo arrimaha taagan ee Puntland, gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Garowe. Shirka oo qaata saacado badan ayaa la isku weydaarsaday doodo iyo falanqayn ku saabsan xaaladda guud ee Puntland iyo xiisadaha ka dhashay ciidamada la sheegay inay ku biireen dowladda federaalka Soomaaliya, magacaabista Jenaraal Jimcaale ee taliska 54aad iyo weliba qodobo kale. Tan ayaana imaanaysa iyadoo dhowaan la mamnuucay inay deegaanada ka soo degaan ama u kala gooshaan siyaasiyiinta, saraakiisha iyo ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya. Amarkaas oo saameeyey Jenaraal Jimcaale oo hogaamiye ciidanka Danab ee ku sugan duleedka magaalada Garoowe. Haddaba intii uu socday kulanku ayaa la isku afgartay in reer Nugaaleedku ay u saaraan guddi gaar ah oo ka kooban odayaal dhaqameed, siyaasiyiin, saraakiil ciidan iyo haldoor kale oo bulshada dhexdeeda magac ku leh, si looga hortago isku dhacyo hubaysan iyo gacanka hadal siyaasadeed oo wax u dhimi kara amniga guud ee Puntland, iyagoo weliba u gogol xaaraya in arrimaha si nabadgelyo ah loo lafaguro, la isuna soo dhoweeyo. Cape Verde ayaa dhigtay taariikh kadib markii ay ku dhammaysatay kaalinta labaad ee guruubkeeda si ay u gaadho wareegga xiga ee koobka adduunka, kadib ciyaar barbaro goolo la-aan ah oo ay la galeen xulkii matalayay Sacuudi Carabiya. Xulkan oo lagu naanayso libaaxbadeedka buluuga ah ayaa ku dhammaystay kaalinta labaad, iyaga oo helay 3 dhibcood tartankoodii ugu horreeyey oo ay koobka adduunka kasoo qayb galaan, waxayna hal dhibic ka sarreeyeen xulka labada jeer ku guulaystay koobka adduunka ee Uruguay iyo dalka martigelin doona koobka adduunka 2034-ta ee Sacuudi Carabiya. Kooxdan uu hogaamiyo tababare Bubista ayaa wajihi doonta xulka difaacanaya koobka adduunka ee Argentina wareegga 32-da dal maalinta Jimcaha ah, kuna beegan 3-da bisha Juulaay, ciyaartaas oo ka dhici doonta garoonka Miami ee dalka Maraykanka. Waana qarankii saddexaad ee Afrikaan ah oo aan laga badin wareegga guruubyada tartankoodii ugu horreeyey ee koobka adduunka. Waxaana xusid mudan markii garsooraha ciyaarta uu yeeriyey siirigii ugu dambeeyey, ciyaartooyda Cape Verde waxay ku yaaceen TV ka ag dhowaa si ay u arkaan dhammaadkii ciyaartii dhex maraysay Uruguay iyo Spain. Waxaana meesha ka dhacay muuqaalo farxad leh kadib markii la xaqiijiyey in safarkooda koobka adduunku uu sii socon doono. Blue Sharks ama libaaxyada buluugan oo ku jirta kaalinta 67aad ee darajada qiimeynta dalalka adduunka ee FIFA ayaa barbaro la gashay Spain iyo Uruguay oo horay ugu guulaystay koobka adduunka. Sida la wada og yahay, kooxdan oo matalaysa qaran ay ku nool yihiin 525,000 oo qof oo keliya ayaa helay taageerayaal badan oo cusub safarkan cajiibka ah ee ay ku jiraan ilaa iyo hadda, iyaga oo xasuusiya dadka farxadda ay kubadda cagtu keeni karto.
Cape Verde waxay ku taal qiyaastii 600 oo kilomitir meel ka baxsan xeebta galbeed ee Afrika, waana jasiirado qurux badan balse godoon ah, halkaas oo fursadaha kubadda cagta ee dhalinyaradu ay xadidan yihiin. Waxay noqdeen xulkii ugu horreeyey ee Afrikaan ah ee ku cusub tartanka ee ka soo baxa wareegga guruubyada koobka adduunka tan iyo sanadkii 2006-dii oo ay Gaana soo gudubtay. Mana jiro wax mugdi ah oo saaran in Lionel Messi iyo kooxdiisa Argentina ay wajihi doonaan caqabad adag markay iska hor yimaadaan, maadaama ay muuqato in waayaha ciyaareed ee dalkan yar ee jasiiradda ah oo aan ka weynayn magaalada Sheffield ee dalka UK mid xasuus ku reebi karta mala awaalka dunida kubadda cagta.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.